Geysayba joogaan habla jalaqsanaantiyo jaahiyo ilwaadkana.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed haddii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan iyo walaalkin Khadar Maxamed Hudle, Mr Andy Bir. Si kastoo yaato, mar labaad muuqaal cusub. Baryahan weyn yaro kala baadiyoonay, muuqaala sooma aan gelin sababo jira aawadeed. Si kastoo yaato, maanta maxaan idin hayaa? Barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ayaan inoo hayaa, insha Allah julaaha yidhaahdo. Horena waxaan idinku sheegay inaan bilaabi doono barnaamij ka duwan barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkan iminkaan rabaa inaan dahfuro. Barnaamijka waxaa iigu martiya Khadar Maxamed Hudle oo ah kasoo qaybgalaha koowaad ee barnaamijka. Wuxuu marti u yeeshay in barnaamijka isaga lagu furo. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa dad aad iyo aad legends u ah oo dadka social mediaha dee wax badan ka bedeli kara, Soomaalidu meel kastoo adduunka ay ka tegtaba, oo yacni social media hor iman inaan hortiina keeno oo hibo gaara u leh markaasi fanka. Waxaan rabaa barnaamijka magaciisa inaan daafurno. Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahdaa Hibada Dahsoon, Khadarow, soo maad garan?
Sax.
Waxaan ugu talagalay dhammaan wixii
Qof kasta oo macnaha isku tumaya inuu yahay qof cod macaan.
Cod leh oo cod ku jiro oo aan fanaan ahayn. Fanaaniintu way naga madax banaan. Barnaamijkan insha Allah Ha, waa madadaalo.
Waa macnaha madadaalin. Macnaha sida Sida dumarkaba aroosyada ay dee uga buraanburka uga qaadaan unbay tana la mid tahay.
Wuxuu ahaan doonaa eeg. Si kasta Barnaamijka wuxuu ahaan doonaa barnaamij lagu guuleysanayo abaalmarin aad iyo aad u qaaliya.
Sax. Waxaan rajeynayaa lacagtan in anigu ku guuleysto.
Imaalaawe. Marka adigu Lama magacaabayo inay lacagtay, inay mobile tay, inay computer tay, inay gaari tay, inay mooto tahay.
Waan isku caleema saaray.
Insha Allah.
Marka waxaan rajeynaynaa uun wax
inaad guuleystaha noqoto. Okay, barnaamijka Khadar baan ku fulayna. Barnaamijka Khadar baynu ku fuli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijkan hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan kasoo qayb gelin doonaa dad aad iyo aad u talent leh oo aad ku aragteen inay wax jiraan, laakiin codka ku jira ay yihiin, maasha Allah, codad aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Kuwaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kuwaan maanta halkan aan ka muuqan, waxaan rajeynayaa inay toddobaadada dambe iyo habeenada dambe aan iga sii dambeeya ay kasoo muuqan doonaan.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Balse caawa waxaan hor fadhiya anigoo Mr. Andia. Waxaad iga fishaayeenba waa Haya ha.
Kasoo qaybgalaha barnaamijka waxaa looga baahan yahay saddex heesood inuu ku tartamo. Saddexdaa heesood uu ku tartamayo dad baa codeynaya. Dadka codeynaya guddida aan anaga u xulnay uu ku mid yahay Cabdirasaaq ood garanaysaan, Cawlo Farshayaal iyo Halaabur Cawlbile iyo Lakishow oo dhanka dumarka qiimeyn doonta. Saddexdaasi waxay qiimeynayaan tartamayaasha markaasi barnaamijka hadduu Ilaahay idhaahdo. Si kastoo ay ahaato, barnaamijka sidoo kale taageerayaasha ama dadka commentiyada soo qora iyaguna ra'yigooda Ka mid bay yihiin dadka codeynaya.
Iyaguna ka mid bay yihiin, ha. Marnaba kama maqno.
Soo maad garan? Marka barnaamijka saddex heesood baa lagu tartamay, Khadaro. Saddexda heesood laba waa qaraami. Soo maad garan shuruudaha markaa barnaamijka?
Midna midna waa yoji wey.
Laba qaraamiya, midna waa Midna wuxuu jecel yahay buu qaadi doonaa. Laakiin anyway laba waa inay qaraami ahaadaan. Qaraam waxaa loo yaqaanaa heesihii hore. Markaa saddexda heesood, inagoon hadal gudbin, saddexda heesood waxaan rabaa inaad mid ka mid ah inoo soo qabato.
Waayahay, waxaan soo horreysiinayaa dhanka qaraamida. Horta inkastana annagu xagga qaraamiga ananu isku wanaagsanayn, balse haddana dantu markay tidhaahdo de iyo marka marxaladahan oo kale iyo meelahan oo kale isteejadan la taagan yahay, dantu waxay ku baraysaa inaad de macnaha isha wax ka rido. Ka udhe. Markaas bal hadda haddii aanan de macnaha dadku waxay dhahaan xagga kale aad ku cod macaan tahay, mise waxaan ka raali gelinayaa dadka saas oo kale odhanaya inaad macnaha de aday dul qaadataan. Waayo halka waxaan kusoo fadhiistay kalsooni weeyaan. Weligeena kalsoonida waan isku hubay.
Si wanaagsan.
Waayahay, haddii aan bilaabo, heestu waxay odhanaysaa, heesta horta waxaa qaadaa boqorkii kamanka, boqorka codka baad maqasheen.
Cuudka. Haye.
Boqorka codkan bay Soomaalidu aad u maqashaa, Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec.
Allah yarxamo.
Oo leena Allah u naxariisto. Balse waxaa jira boqorka kamanka ee yidhi maxay tahay haddii aanan Ilaahay ka cabsoonin laa ilaaha illa kaga sii lahaa. Waayahay.
Cumar Dhuule.
Waa Cumar Dhuule.
Ilaahay ku naxariisto adiga.
Waayahay, kaasaan heestiisa qaadaya. Heestu waxay odhanaysaa: sidii geeli haw jiray inan yahay garaafiyo, mar haddii laga guray naftu ka galgalato, waxaa jira gayaan kale ay gacaalamoode. Naftu ka galgalato, waxaa jira gayaan kale ay gacaalamoode. Jira gayaan kale ay gacaalamoode. Kaa guuray aniguyey haddaan layga kaa gadan, maxaad iga raad guraysaa?
Ha ku soconaysa. Intaas waa jirta.
Waayahay.
Haddii aanan macnaha aanan ku cod macnayn, waan ka raaligelnay mar kasta daawadayaasha ku xidhan Aaryare Tube.
Kuwa dambe ku cod macaanaan doona.
Okay, waa yahay.
Taageerayaasha ama dadka kasoo qaybgalaya barnaamijkan, horta dad aan anigu u yeedhanin maaha. Khadarow, insha Allah haduu Ilaahay qof kasta barnaamijkan waa mubaax. Instagramka halkan ka muuqda, insha Allah haduu Ilaahay kasoo qaybgalaha barnaamijku nagala soo xiriiri doonaa. Insha Allah waxaan toos u keeninaa studiogeygan ayaan ku casuumi doonaa, halkan nala soo fadhiisan doonaa. Hadduu cod isla haya, inan ha ahaato wiil iyo gabadhba kay doonaan ahaado, mubaax.
ama gabadh ahaato Marka mid kasta waxaan leenahay welcome.
Welcome.
Idin kaama xigta meesha.
Intii ugu dhow ee magaalada Hargeysa joogta. Kuwa kale laftooda barnaamijka waa ka qayb qaadan karaan. Soo mad garan, iyaga oo markaasi codkooga soo duubaya ama Haa.
Ama WhatsApp ahaan oo kale.
Barnaamijku waa mubaax. Heesta labaad.
Waaya, heesta labaad oo ah iyaduna qarami ah. Waxa weeyaan heestana waxaa qaada Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Sanka.
Allah yarxamhu, isna uu dhintay.
Haa, marxuumiintan dee dabagala iga raalahaada, balse waxaan soo qabtaan garan waaye.
Way la yare.
Haa, markaas waxa weeyaan Cabdiqaadir Sanka.
Allah yarxamhu.
Waxaas tiraahdaa: Aku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, isna cudur xanuuliyo soo cilimo badin lararara lararalalalala. Aku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, isna cudur xanuuliyo soo cilimo badin lalalala lalalalalalala. Bacada la cunay iyo sow ceeshkii kama goyin, cabitaana daayo cunahaba ma mariye. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama goyin, cabitaana daayo cunahaba marariye. Hadduu caashaq halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawabana hana hana caawabana qire. Hadduu caashaq halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawabana hana hana caawabana qire.
Bes.
Adiguna saraceeblaaye, cudurka mayla sita, calafka mayla, cudurka mayla qabtaa, mise kuman cajabin, aanu kumaan curtamin, macaan cidlaan keli heesaya.
Hadalba gab.
Dhidid dhidid fara badan ka bacdi waxaan rajeynaya natiijo wanaagsan.
Si kasta ay ahaato, heestii aan ku gabagabeynaya barnaamijka, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo kolley horta Soomaalidu, Khadaro, haddii aad fikir iyo aragti keento, waxaa jira dad markaasi odhanaya fikirkaas anagaa lahay. Barnaamijkan tusaale ahaan Hibada Dahsoon intan social media ku jiray hore uma aan arkin. Waxaan rajaynayaa inuu yahay fikir markaasi aan anigu curiyey si aniga aragtideeda anun baa igu soo dhacday. Ifan haddii uu jiray oo aanan ogeyn, waxaan leeyahay waan ka cudur daaranaya, bini aadan baan ahay, waan
Okay, waa run, waxna waan ku dayan karnaa.
Marka waxbaan ku dari karnaa barnaamijka. Marka insha Allah duulaha yidhaahdo, sidaan ku sheegay, waxaa kasoo qayb geli doona jilayaasha ugu caansan magaalada Hargeysa, fanaaniinta inta aan fanaaniinta ahayn, laakiin inta
Wax jashaad jilin iyo ruwaadiyo mujajilisaad ku taqaaneen ayaa halkaan anigu fadhiyo kasoo tobintaan codad top ah.
Aad iyo
Sal iyagana waxaan rajaynaya in halkaas iman doonaan.
Heestaan kusoo gabagaynay barnaamijka.
Waayahay, heestaan kusoo gebgebina waxay tahay niyo waa hees horta mar kasta maskaxdayga iga soo dhacdo oo macnaha anigu aan jeclahay. Marka maxay heeday la yidhaahdo hees qaad, waa heesta keliya ee markaas igu soo dhacdo. Hadal badan haan ma buuxsho, yaan nagu daalinin. Heesta waxaa yidhahdaa Jibo, waxaa qaadaa Cawaal Casri. Cawaal yaro maa, Cawaal Casri weeyaan. Heestan waa waaye waaye weeyaan, waa qaramdan bay raacsan tahay, balse dadka qaar way ka soocaan.
Si wanaagsan.
Heesta Jiib baa la yidhahdaa. Macnaha waa gabadh kibir badan oo macnaha intay wiil halkan jacayl kula jashay, kadibna tagtay Norway.
Wakaa ishaad ka riday. Waayahay. Waxba yana saaxiibkii baa iga hor dhacay, balse haddii aan anu idhahay, hadduu isagu yidhaahdo ma kala maarano, waa Andy Nacho, waa isku mid weeyaan.
Aad iyo aad.
Markaas waa heesta jiibo weeyaan. Macnaha gabadhii halka markay ka tagtay jacayl ay jireen, waxay tagtay Norway. Waad ogsoon tahay aaryare.
Hadday qurbaa tagaana.
Hadday qurbaa tagaan, macnaha qofkii Dhasland joogay oo kale ama Afrikada joogay way hilmaamayaan. Kowdhe, markaan qofkaan waxaan "Are you forgetful person?" baa leenahay qofkaan.
Macalin ila macalin ku idayara macalin ku.
Ha, waxaan ka soo baxay brevetkiisa la yidhaahdo British language. Waxa uu ku yaala Nairobi, Kenya. Waxaan ardaygii koowaad ee maxayda ku guuleystay imtixaankii ugu horreeyay practiceka la qaadanayay. Su-aashii ugu horreysayna waxay weydiisay gabadhaada Jubana G. Waxay joogtaa Nairobi. Waxay tihi "Ask me." Anna waxaan idhi dee I no speak English. Gabadhe.
Okay, heesta.
Waxbayna hadda nagu gogoyn heestaas. Adigu waa jiibo, waa sidaasaan ii sheegay, waxbayna ka hordhicin. Heesta waxay leedahay: Aanu bajibado jamashadu iqaade, gabadh joogta Norway waaniganu jeleeye u jamiimiyoode. Aanu bajibado jamashadu iqaade, gabadh joogta Norway waaniganu jeleeye oo jamiimiyoode. Ruuxa jira dalka dheer sidee loo jibaadaa? Ruuxa jira dalka dheer sidee loo jibaadaa? Galabtay jarmaday Yurub janta saartay samihii juufayse. Galabtay jarmaday Yurub janta saartay samihii juufayse. Waxbayaan jaleewin qalbigeedan jeeste, amba maanjahaystoon jaraca shaqeedo way anu maanjahaystoon jaruuca shaqeedaba. Hargeysayba joogaan habla jalaqsanaantiyo jaahiyo ilwaadkana deegaanaad mudee lararara lalala.
Si kasta haato, Khadar Maxamed Hudlo, horta anigu xaggayga ha ha ha.
Kii koowaad baa haa yidhi, kuwa kalena waxaan ka filanayaa haayo.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Haayo badan.
Kolay guddida barnaamijku waxa weeyaan saa idin sheegay Halaabur Cawl Bilay Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo Cawl Farshaal u taqaanaan, iyo sidoo kale Lakishow. Barnaamijkan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo maaha qofkii koowaad kasoo qayb gala. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijkan barnaamij joogta ayuu ahaan doonaa. Maalin kasta waxaan isku daynaa inaan mawduuc ama barnaamij aan soo gelino. Soo maydaan fahmin? Si kastoo ay ahaato, asxaabta qaaligay, insta Instagramka halkan ku qoran ayaa nagala soo xiriiri kartaan haddii aad rabtaan inaad qayb ka ahaataan barnaamijka kan. Soo maydaan garan? Oo aad barnaamijka ka qayb qaadan kartaa haddii aad magaalada Hargeysa joogto iyo haddii aad dal dheer joogtaba. Soo mad garan? Waayo waxaa jira social media ayaynu ku jirnaa. Adduunkuna waa globalization waxaa la yidhaha baa jira, moogtay? Adduunyadaba mad waxa ku wada fadhidaa adigoo caw yar. Marka waxaa jira qabo badan oo lasoo wada xiriiro. Marka adigoo codkaaga soo duubaya, adigoo furyowga soo duubaya, insha Allah waad nala wadaagi kartaa. Tartamahana saasaad ku tahayba.
Kaga mid noqon
Adigoo sheegaya magacaaga oo saddexaan ku bilaabaya, halka aad joogto iyo contactskaaga sax halka lagala soo xiriiri karo. Infan haddii aad ku guuleysato barnaamijka abaalmarinta aan kugu talagalnay.
Si aad u hesho
Si kastoo aad waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulano ama tartamahan tartamaha ku xigayna ku kulano, waxaan kaga tegayaa ammaano Allah.
Muuqaal.